Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka galabnimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaaraya stuudiyaha koobaad, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doonana, haddii Alla laga helo, waxaa ka mid noqonaya: sharikadda Balqiis oo ka shaqaysa tayada iyo badqabka gaadiidka ayaa soo bandhigtay mashiin casri ah oo lagu xaqiijinayo laguna hubinayo tayada gaadiidka. Wiilkii isaga oo 2 cisho dhalana laga xaday qoyskiisa cisbitalka SOS gudihiisa, dibna ula midoobay reerkiisa, ayaa loo bixiyey magaca Maxamed Nasiib, kaas oo ka turjumaya sida qoyskiisu ay nasiibka ugu yeesheen inay dib u helaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa tababar ku saabsan habraaca wadatashiga maamul xafiiseedka waxa uu qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka galabnimo ee telefishinka Dalsan, iyadoo ay tahay galabnimo Isniin ah, 22-ka bisha Abriil sanadka 2019. Markana daawadayaal, ku soo dhowaada warkaas oo faahfaahsan. Wiilkii yaraa ee isaga oo 2 cisho dhalan qoyskiisa looga xaday gudaha cisbitalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS oo xalayto qoyskiisa dib ula midoobay ayaa loo bixiyey magaca ah Maxamed Nasiib, kaas oo ka turjumaya in qoyskiisu ay nasiib wacan u heleen inay wiilkooda dib u helaan oo ay dib u milkiyaan.
Waxaa la la'aa muddo 48 saac oo murugo ay soo wajahday qoyskii laga xaday cunugii yaraa ee ugu dhashay isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho. Waa howl adag in xaafad iyo guri walbaa laga baaro cunugaasi yar ee la xaday. Haddana dadka deegaanka lagu qarinayay ilmahaasi yar ayaa u fududeeyay laamaha amniga in la helo cunugii laga soo xaday hooyadiis oo maalin wax ka yar umul ahayd. Nasiibka lagu helay ayaa magac loogu bixiyey Maxamed Nasiib, cunugii yaraa ee la midoobay qoyskiisa. Waxaa munaasabad qoyskiisa uu la midoobayay iyo magac bixintiisuba ay ka dhacday gudaha saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waa kan awoowe Maxamuud Sheekh Axmed Maxamed oo sharaxaya magac bixinta cunugii farxad geliyey qoyskiisa.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, anoo ah awoowihii cunugii, wiilka magaciisa maanta in saxaafadda laga sheegay nasiib u yeeshay, Maxamed Nasiib baa la yidhahdaa. Saaca laga bilaabo cunugaas Maxamed Nasiib baa la yidhahdaa. Bulshaweynta Soomaaliyeed ha ogaato, walilaahi alxamdu. Marka insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka gacan geysatay ee bulshada Soomaaliyeed ee rag iyo dumar leh oo dhibay mataqaanaa xanuunka aabbanimo ama xanuunka hooyanimo dhibay ee gacan ka geysatay, inta duco geysatay, inta mataqaanaa qalbiga nagala jirta, kulli waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa in mataqaanaa saxaafadda kaalin weyn ka qaadatay iyadan inaan u mahad celiyo. Alxamdulilaahi, annagoo wada dhan maamuladii labada degmo aan hore usoo xusay iyo maamulka SOS oo nala fadhiyo madaxdeedii, dhammaanteen waxaa caawa halkaan ka qaraynaa shirkan jaraa'id loo qabtay in mataqaanaa wiilkeenii Maxamed Nasiib ahaay magaciisa caawa halkaan lagu bixiyey degmada Hodan, khaasatan degmada dhexdeeda aan fadhino, nasiib u yeeshay in magac lagu bixiyo Maxamed Nasiib aan gacanteenu ku jiro. Maamulka iyo dowladda iyo kulli inta shacaba gacan ka geysata waa mahadsan yihiin, saxaafaddana waa mahadsantahay. Wabillahi tawfiiq. Dalsan gaar ahaan maadamaa shalay SOS noogu timid wareysigana qaaday, aaday u mahadsan yihiin si khaasatan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa tababar ku saabsan habraaca maamul xafiiseedka waxa uu qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Warkana waxaa faahfaahinaya Mukhtaar Cali Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Yariisow, ayaa maanta tababar ku saabsan wadatashiga habraaca maamulka iyo maareynta xafiisyada u furay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar iyo xogayaasha dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ujeedada tababarkan ayaana ah sidii loo soo saari lahaa shaqaalo tayo leh una adeegi karaan bulshada. Gudoomiye Yariisow ayaana ka hadlay muhiimadda casharada ay shaqaalaha dowladda hoose iyo xogayaasha 17-ka degmo ay ku qaadan doonaan tababarkan, wuxuuna kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan si hadhow bulshada ay markaas ugu faa'iideeyaan.
Qof shaqaalo ma noqon karo haddii uusan waxna qori karin, warbixintii loo dirana soo diyaarin karin, Waa wax aad iyo aad muhiim u ah, la rabo inaad maskaxdiina aada u gelisaan. Sidoo kale, shaqo ma socon karto haddii aan kulamada la kulmayo aan si effective ah loo kulmin, wax looga soo saarin. Shirarka la qabanayo sidee loo diyaariyaa minuteskii ama wardhaca? Sidee minuteskaas hadhow follow up loogu sameeyaa? Sidee qofkaas iyo wixii lagu ballamay waqtigeeda uga soo bixi karo? Iyadana waa arrin kale oo muhiima. Midda kale oo saddexaad oo ah office organization. Haddii qof xafiis ma fadhin karo haddii documentigii uusan u kala habaysnayn, faylashii u kala jiro uusan kala aqoonin, oo markii loo baahdo arrin la dabagal la rabo in lagu sameyno isla markii uusan kasoo saari karin faylka meesha ugu jiray. Iyadana waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo qof walba oo shaqo kasta uu ku jiro, meel walba ha ahaato. Iyo midaan u dambeyso ah, sidee howlihii oo maamulka oo xafiisyada, ama ha noqoto haddii la suubinayo travel, haddii xafiiskaas agabkiisii iyo wax kastoo qalab oo xafiiska yaallo si lagu keydin lahaa. Marka waxaa moodaa afar mowduuc oo aad iyo aad loo soo xolay, laga fikiray, inaad qaadan doontaan. Waxaa hubaala 4tan casho qof walboo idinkeeda ka mid hadduu siday tahay u dhuuxo in la heli doono, shaqadana ay wax iska bedeli doonto.
Mukhtaar Cali, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ciidamada waddanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa helay mushaarkoodii muddo ka maqnaa oo ay ka sugayeen Qaramada Midoobay. Warkana waxaa faahfaahinaya Maxamed Ciise Maxamuud.
Ciidamada dowladda Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa dib u helay lacago badan oo ka maqnaa kadib markii muddo sanad ku dhowaa aysan ka qaadan wax lacag ah dhanka Qaramada Midoobay. Dowladda Kenya ayaa cabashooyin badan u gudbisay Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub kadib markii ciidamadooda kaga sugan Soomaaliya muddo sanada la sheegay inaysan helin qaar ka mid ah mushaaraadkooda. Ku dhowaad 3.7 milyan oo shilinka dalka Kenya ayay heleen ciidanka dowladda Kenya lacagtaasoo ka maqnay tan iyo sanadkii lasoo dhaafay, waxaana lacagtaasi lagu wareejiyey madaxda dowladda Kenya. Lacagta hadda lagu wareejiye Kenya ayaa la sheegay inay ahayd lacag ka maqneyd muddo 7 bilooda, sida saraakiisha ay sheegeen, waxaana lagu wareejiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale xubno kale oo dowladda Kenya u matalaya howlgalka AMISOM ee ka socda dalka Soomaaliya. Kenya ayaa marar badan walaac waxay ka muujisay dhaqaalaha kaga maqnaa ciidankooda ku sugan Soomaaliya iyo dhaqaale xumada baahsan ee Soomaaliya ka jirta, waxaana cabashadooda ay u gudbiyeen Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa bixiya lacagaha ugu badan ee uu ku shaqeeya howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale qayb ka ah bixinta mushaaraadka ciidanka jooga Soomaaliya. Ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ayaa ku dhowaad 10 sano ka howlgalaya, waxaana dhaqaalahooda ugu badan ay ka helayeen Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub, waxaana marar badan Midowga Yurub ay joojiyeen dhaqaale ay siinayeen ciidamada dalalka Kenya iyo Burundi kaga sugan gudaha dalka Soomaaliya.
Dowladda waddanka Britain ayaa loogu baaqay inay dalkeeda ka mustaafiriso diblomaasiyiin u dhashay waddanka Carbeed ee Qatar oo lagu eedeeyey inay ku tacadiyeen muwaadin Soomaali British ah.
Maxamuud Axmed oo 79 jir ayaa ugu baaqay xogayaha arrimaha dibadda iyo arrimaha barwaaqo sooranka dalka UK, Jeremy Hunt, in isbeddel lagu sameeyo sharciga si diblomaasiyiinta tacadiyada u geysta shaqaalaha loo musaafirin lahaa. Maxamuud Axmed oo xilligaani howlgaba ayaa waxa uu tacadi iyo cunsuriyad uu kula kulmay u qaybsamaha arrimaha caafimaadka ee safaaradda dowladda Qatar ay ku leedahay caasimada dalka UK ee London. Dhibanahaasi oo sarkaal ammaanka ka ahaa safaaradda Qatar ayaa waxa uu tacadi kala kulmay u qaybsamaha arrimaha caafimaadka ee safaaraddaas oo lagu magacaabo Cabdulaahi Al Ansaari, kaas oo muwaadinka Soomaali Britishka ugu yeeri jiray ereyo cunsuriyad xambaarsan sida addoonkii madoowa, dameer iyo ey, iyo inuu dhaawacay dhibanahaasi sannadii 2013-kii. Bishii hore, maxkamadda shaqaalaha ee magaalada London waxa ay ku heshay in diblomaasiga u dhashay uu ku xadgudbay dhibanaha howlgabka ee Maxamuud Axmed iyo dhibaatadii loo geystay laga bixiyo lacag magdhow oo dhan 8,000 oo geniga Ingiriiska ee pound. Dhinaca kale, xildhibaanka deegaanka uu degan yahay dhibanaha u matalaya baarlamaanka dalkaasi, Greg Hands, ayaa waxa uu ka codsaday dowladda Britain inay garwaaqsadaan in diblomaasiyiinta lagala laabto xasaanada diblomaasiyadeed.
Haddii ay ku xadgudbaan shaqaalaha ka shaqeeya safaaradaha. Xildhibaankaasi waxa uu qoraal uu u qoray xogayaha arrimaha dibadda iyo barwaaqo sooranka dalka UK, Jeremy Hunt, inuu mar kale dib u eego xukunkii maxkamadda sare iyo haddii tallaabo sharci ah lagu ciqaabi doono diblomaasiyiinta safaaradaha ee shaqaalahooda kula kaca tacdiyadaas oo kale. Dhibane Howlgaab Maxamuud Axmed horey uma awoodin in kiiskaasi la dhageysto ilaa iyo sannadii 2019-ka, sabab la xiriira safaaradda Qatar oo iyagu sheegtay xasaanada diblomaasiyadeed ee lidka ku ah cabashada uu ka gudbiyey dhibanahaasi.
Sharikadda Balqiis oo iyadu ka shaqaysa tayada iyo badqabka gaadiidka ayaa waxay soo bandhigtay qalab mishiin casri ah oo lagu hubinayo badqabka iyo tayada gaadiidka. Warkana waxaa faahfaahinaya Cabdulfataax Xasan.
Dhowaan wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay soo saartay amar ay ku dalbanayso gaari kasta oo dhex maraya magaalada inuu lahaado shahaadada muujinaysa sugnaanshaha badqabka iyo tayada gaariga, ama loo yaqaano kalaawito. Arrintaas markii ay soo baxday, waxaa ruqsad ahaan loo siiyey ilaa iyo shan shirkadood inay ka shaqeeyaan hubinta badqabka iyo tayada gaadiidka Soomaaliya. Si haddaba arrintaas aannu ugu kuurgalno, waxaannu tagnay mid ka mid a sharikadaha ka shaqeeya hubinta badqabka tayada gaadiidka, waxaana lagu magacaabaa Balqiisa Quality Service, waxaana waddanka ay keentay qalab casri ah oo lagu hubinayo gaadiidka badqabkiisa iyo tayadiisa. Bal aan eegno sida uu u shaqaynayo qalabkan casriga ah.
Qaybtan waxaa ujeedaa, sidaa ujeedid, waa qaybta koowaad, suspensionka dhinaca maastoraha. Sidii kaaga muuqato muuqaalkan, leftiga waxay shaqaynaysaa 63% oo ah normal meeshii la rabay. Rightkan waxaa waaye 58%. Waxaa bilaabatay tijaabadii saddexaad oo quseysay qaybtii breega badqabka gaadiidka.
Qalabkan loogu talagalay hubinta gaadiidka waa uu shaqeeyey hadda. Maxaa natiijo ah oo ka soo baxay? Waa kan haddaba maamulaha shirkadda Balqiisa Quality Service, Cabdi Axmed Casayr Gaane, oo guddoonsiinaya mid ka mid a dadkii halkan u yimid hubinta gaadiidkooda.
Gaarigaagu wuxuu qabaa taayiradan, taayiradii oo loogu talagalay in laamiga lagu maro maaha. Taayiro waxaa jira offroad la yidhaahdo oo laamiga cuna. Marka adeer, insha Allahu tacaala, ayaga inaad iska bedeshid waaye. Breega dambana wuu kaa xun yahay, isaguna waa inaad iska bedeshaa. Hal moolana way kaa jabantaha oo xagga dambe ah. Marka aadaa usameys, aada u mahadsan tahay. Soo hagaajiso intaas, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Shahaadadaada ho, hadhowdi markaad soo hagaajisatid soo noqo.
Insha Allah. Mid ka mid a dadkii adeegga ay u samaysay Balqiisa Quality Service ayaa waxa uu ka hadlayaa dareenkiisa.
Bismillaah, runtii waa service aad u qiimo badan. Waxaa welwel badan igu dili jiray markaan baabuurka keeno garaash in lagu sheego 10 ciladood oo laga yaabo qaarkood in uu baabuurku qabo, qaarna uusan qabin. Alxamdulilah, maanta waxaan qalabka MOT-ga laga tusay baabuurkayga ciladu qabo keliya. Qaar waan ku ogaa, qaarna maxaan ku rahdaye, waxay ahaayeen kuwo iska yaryar oo lagu wadan karo. Marka aad baan u faraxsanahay in imtixaankii aan ku baasay oo aan buundo fiican aan keenay, baabuurkuna maaragtay ciladuu qabo oo yaryar la ii sheegay, laakiin almost u baasay. Marka waa service ummadda u baahan tahay oo maaragtay aada uga maarmayso, qofka uga maarmayo baabuurkiisa intii la kaxeeyo in lasoo wareejiyo oo meelo gudaheeda lagu soo rido si loo ogaado baabuurka in maastooriyaasha iyo abatriimka uu ka xun yahay. Alxamdulilah, hadda anagoo la taagan muddo 5 daqiiqa gudahooda ayaa baabuurkayga wax ciladu qabay lay tusay. Marka waa service aad ummadda ugu baahan tahay, waana shaqo aada nadiif u ah.
Qalabkan waxaa lagu magacaabaa MOT, waxaana dalka keentay Balqiisa Quality Service. Sidoo kale xaruntan waxaa wax ka degan Daacad Car Care Center oo ka shaqaysa farsamada casriga ee gaadiidka. Haddaba maamulaha Daacad Car Care Center, Cabshir Xirsi Geedi, ayaan weydiiyey doorkooda.
Shirkadda Daacad Car Care oo ah shirkad samaysta baabuurta oo muddona u shaqaynaysay bulshada Soomaaliyeed. Howlaha aan qabanana waxaa ka mid ah inaan baabuurta aan u sameyno weliba si maaragtay casriya oo Ka duwan magaalada geerishada kale iyo xaaladeeda, taasoo ay customer badan u riyaaqeen adeega aan u hayno. Adeegyadaasaan ku qabanaa goobtan aadka u bilicsan aad aragteen. Waxaa kaloo oo aan u shaqaynaa shirkad dariskeenna ah oo la yidhaahdo Balqiis, oo sameysa testing baabuurta, maaragtay, test garaysa oo inay hubiso baabuurta loogu talagalay. Customerkii adeeganaga ku qanca markuu kusoo dhaco nidaamkaas, inaan u sameyno oon u fududeyno waxyaabihii uu kusoo dhacay.
Qalabkan casriga ah oo ay Balqiisa Quality Service hadda dalka keentay waa mid laga isticmaalo dunida hormartay, Soomaaliyana hadda waxa uu u keenayaa faa'iidooyin hor leh. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Faahfaahin dheeraada ayaa waxay ka soo baxaysaa qarax lagu xiray gaari nooca raaxada ah isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan, iyadoo qaraxani uu geystay khasaare dhaawacyo ah oo uu u geystay qaar ka mida dadkii waddada marayey iyo darawalkii gaarigaasi waday. Gaariga ayaa la sheegay in qaraxuu ahaa mid si farsamaysan loogu soo xiray ka hor intuusan ka soo dhaqaaqin goob uu yaalay. Markana daawadayaal, ku soo dhawaada qodobkii isboortiga ee warkeena galabnimo iyo Maxamed Deeq Alfa.
Xubinteena ciyaaraha, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa shalay waxaa la ciyaaray laba kulan oo ka tirsan horyaalka heerka labaad ee Somali Division. Kulamadaas ayaa ahaa kuwo aada u xamaasad badan, iyadoo horyaalka ee Somali Division uu marayo meel aada u xamaasad badan. Badbaado ayaa guul ka gaartay dhigeeda Jamhuuriya kulan ka tirsanaa horyaalka Somali Division. Ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay 3 gool iyo gool oo wiilasha Badbaado ay ku adkaadeen. Saddexda gool ee Badbaado waxaa u dhaliyay ciirahanka Xasan Kaafi lagu magacaabo, halka Jamhuuriyana goolka ay ka heshay ciirahan Cabdinaasir Gaabo. Dhanka kalena, kooxaha kubadda cagta ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale Uma Hospital ayaa wada ciyaaray ciyaar ka tirsaneed isla horyaalka Somali Division. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday gool iyo waxba oo ay ku adkaadeen wiilasha Bariga Dhexe. Goolkaasna waxaa saxiixay ciirahan Khadaafi. Sidaas ayayna Bariga Dhexe ay laba cad ee kaga dhigtay kooxda kubadda cagta ee Uma Hospital, iyadoo ciyaarahan ay yihiin kuwo aada u xamaasad badan. Markaana daawadayaal, qaaradda Yurub ayaan eegi doonaa. Xale waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalada caalamka. Liverpool ayaa mar kale la wareegtay hogaanka horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, laakiin ceeb waxay ku dhacday kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester United, kuwaasoo guuldarooyinka la kulmay kooxaha Everton iyo Crystal Palace, xilli nadiga kubadda cagta ee Realna ee guul ay gaartay. PSG na waxay noqotay kooxdii labaad ee ku guuleysatay horyaalada qaaradda Yurub. Mid kamid ah horyaalkeeda Ligue 1-ka dalka Faransiiska ayay hanatay kadib markii kooxda kubadda cagta ee Monaco ee guul ay ka gaartay, Lillena ay gashay barbaro. Waxaan eegi doonaa kulamadii horyaalada caalamka laga ciyaaray, waxaana ku bilaabi doonaa horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa 4 gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaar ka dhacday garoonka Goodison Park oo Everton ay ku ciyaartay. Qaybtii hore ee kulanka wuxuu kusoo dhamaaday 2-0, waxaana kala dhaliyay Richarlison oo 13 daqiiqo dhaliyay iyo ciyaaryahan Sigurdsson oo 28 daqiiqo dhaliyay. Markii la isku soo laabtana, Lucas Digne ayaa kooxda United-ka ciyaarta sii quusiyay oo 3 gool iyo waxba ka dhigay, halka 64 daqiiqo wiilka hore ee Arsenal ee Theo Walcott uu ciyaarta uu ka dhigay 4 gool iyo waxba. Sidaas ayaana Ole Gunnar iyo kooxdiisa United-ka guuldaro aada u xanuun badan dhabarka loogu saaray. Arsenalna waxay guuldaro ay kala kulantay iyadana kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ciyaar ka dhacday guriga Arsenal ee Emirates Stadium. Kulanka ayaa qaybta hore lagu kala maray gool iyo waxba uu dhaliyay ciyaaryahan Benteke daqiiqadii 17aad, laakiin markii la isku soo laabtay Ozil ayaa ciyaarta ka dhigay barbaro 47 daqiiqo, balse Wilfried Zaha ayaa 61 daqiiqo ciyaarta wuxuu ka dhigay 2 gool iyo gool oo mar kale Palace hogaanka ciyaarta ay kula wareegtay. Laakiin Marc Arthur ee ciyaaraanka lagu magacayaa 69 daqiiqo 3 gool iyo gool ka dhiga oo Arsenal ka sii yaabiyey. 77 daqiiqo Pierre Emerick Aubameyang ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 3, balse Arsenal intaas wax ka badan waa ay keeni weysay. Ugu dambeyn guuldaro iyo sidaas ay ula kulantay, hamigii kaalinta saddexaadna waa uu soo gabagaboobay. Liverpoolna waxay dib ay ugu laabatay hogaanka horyaalka Premier League dalka Ingiriiska markii ay garaacday Cardiff City oo ay ku dhufatay 2-0. Ciyaartan waxay ka dhacday guriga Cardiff. Ciyaaryahan Wijnaldum ayaa daqiiqadii 56aad goolka koowaad dhaliyay, halka James Milner 81 daqiiqo ciyaarta uu ka dhigay 2-0, kaasoo ahaa gool kulaad. Caawana kulan xiiso badan ayaa laga ciyaari doona horyaalka Premier League. Chelsea ayaa Stamford Bridge ku martiqaadi doonta kooxda kubadda cagta ee Burnley. Kulanka ayaa soo geli doona 10-ka habeenimo ama 4 saac caawa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa fursad u haysatay inay soo gasho kaalinta saddexaad ee kala sareynta horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, iyadoo hadda fadhida kaalinta shanaad. Chelsea haddii ay guuleysato waxay soo yeelan doontaa 69 dhibcood, iyadoona ka sara mari doonta Tottenham ilaa iyo laba dhibcood, kuwaasoo hadda haysta 67 dhibcood. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa la arkaya haddii ay ka faa'iideysan karaan Jaaniskani horyaala oo ay garaaci karaan kooxda Burnley oo ay caawa martiqaadi doonaan. Horyaalka liigaha dalka Spain ah, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa garaacday kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao. Kulanka ayaa kusoo dhamaaday 3 gool iyo waxba oo Real ay ku adkaatay. Saddexda gool ee Realna waxaa saxiixay xidiga reer Faransa ee Karim Benzema, kaasoo bandhig aada wanaagsan sameynaya toddobaadyadii ugu dambeeyey. Benzema ayaana saddex liig goolal ahi dhaliyey. Kulamadii kale ee la ciyaaray, Levante, Espanyol ayaa wada ciyaar 2-2 ay ku kala baxeen. Getafe Sevillana 3 gool iyo waxba Getafe ayaa ku adkaatay oo Sevilla waa la garaacay. Villarreal iyo Leganesna 2 gool iyo gool Villarreal ayaa ku adkaatay, xilli Real Betis guuldaro aad u xanuun badan ay kala kulantay Valencia. Ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool oo naadiga kubadda cagta ee Valencia ay ku adkaatay. Haddaba horyaalka Ligue 1-ka dalka Faransana PSG ayaa ku guuleysatay kadib markii ay xalay ee guul muhiim ay gaartay kooxdaasi PSG oo ay garaacday kooxda kubadda cagta ee Monaco. PSG ayaa 3 gool iyo gool ku garaacday Monaco, laakiin waxaa sii caawiyey barbarihii ay gashay kooxda Lille PSG inay hanato horyaalka xiisaha badan ee Ligue 1-ka dalka Faransa. Kooxda PSG ayaana ku guuleysatay markeedii sideedaad horyaalka Ligue 1-ka dalka Faransa, iyadoo ay kusoo guuleysatay sanadihii 1986-dii, 1994-tii, 2013-kii, 2014-kii, 2015-kii, 2016-kii iyo 2018-ka oo sanadka iyagoo barbareeyay rikoor uu ku guuleysiga horyaalka ee kooxaha Monaco iyo Nantes, kuwaasoo ayagana sideed jeer kusoo guuleystay. Xubintii ciyaarahana waa iga intaa.
Maxkamad ku taalla dalka Ingiriiska ayaa waxay xukun ku riday muwaadin Soomaali Britisha oo lagu eedeeyey inuu soo degsaday ama uu telefoonkiisa ka soo degsaday muuqaallo muujinaya tabaha iyo xeeladaha dagaalka ee ururka Daacish. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed oo 42 jir ah ayaa la soo taagay maxkamad ku taalla magaalada London, isaga oo lagu soo oogay ama lagu eedeeyey dembiyo la xiriira inuu kombyuutarkiisa ka soo degsaday ama uu ka soo download garaystay xeeladaha dagaal ee kooxda Daacish iyo weerarada mindiyaha ah ee ay adeegsadaan, iyo weliba inuu sheegay inuu aada u jecel yahay ururka Daacish. Eedeysanaha oo ku noolaa deegaanka galbeed ee magaalada London ayaa waxaa la sheegay in sanadkii 2017-kii lagu soo qabtay dukumentiyo la sheegay in ay waxtar u leeyihiin shaqsi isu diyaarinayay in uu geysto weerar lagu tilmaamay mid argagixiso. Waa sida ay dacwaddu u dhignayd ama dacwad oogayaashu ay maxkamadda ka hor sheegeene. Garsoore la yidhahdo Philip Kaza ayaa waxa uu isagu fasiray in uu eedeysanahaasi danaynayay dhaqdhaqaaqa ururka Daacish ee iyagu ka dagaalama gudaha Soomaaliya, taas oo la micno ah in uu isagu garwaaqsaday inuu naftiisa khatar geliyo. Garsooraha ayaa waxa kale oo uu sheegay inuu eedeysanahani sii waday inuu soo degsado muuqaalada ururka Daacish iyo weliba wargeysyadooda arrimahaas ka hadlaya. Marsiyo horeysay ayaa dacwad ooge la yidhaahdo Kelly Brokel waxa uu dhinaciisa sheegay, isaga oo tilmaamay in saraakiisha booliiska ay iyagu baarayay arrintani ay guriga eedeysanahan bishii Julaay 21-keedii ee sanadkii 2017-kii ka soo heleen laba laptop, hal mobile oo nooca Samsung Galaxyga loo yaqaano iyo weliba xusuus kaydiyaha USB-ga, memory iyo qalab kale. Dacwadoogaha maxkamadda ayaa waxa kale oo uu maxkamadda ka hor sheegay in qaar ka mid ah muuqaalada fiidiyowga ah ay ka koobnaayeen qaar iyagu ah qoorgoyn ama madaxgoyn iyo weliba toogasho toosa oo ay dadka tooganayeen. Ugu dambeyntii, garsooraha maxkamadda ayaa waxa uu eedeysanahan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed, oo isagu aabbo ah laba caruur ah, ku xukumay 15 bilood oo xabsi ah, waxaana uu cafis sheegay in uu dalban karo marka uu dhammaysto kala bar muddada lagu xukumay. Warkii caalamka oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka Dalsan, stuudiyaha koobaad ee Muqdisho, galabnimadan waa nageynta.
Dalsan TV, isha wararka sugan.